Waa cuneen, wallaahi bilaahi tallaahi. Nimanku khayraadka dhulka yaalay oo dhan xataa waa guranayaan. Rogbol aabo waa laba, waa cuneen, baabah bay ka dhigeen, waa caqdeen ay nimanku. Wareedhe, waxaa fuji bal aabo macaanow. Waa laba war diidiinkii xataa baabah bay ka dhigeen, waxba hari maayaan nimanka dhanoo diidiinka cunay. Gaaja u geysay magana calad baa dhashee adeer macaane, xataa waa xalufiyeen dhulkii.
Xayawaankaasi ay dhalinyartu meedkiisa kor taagan yihiin ama baktigiisa ay kor taagan yihiin waa qolofkii diinka. Haddii Daacish qiimo leedahay, diinka ma aysan cunteen. Diidiin ayaa loo yaqaanaa, dadka qaarna magacyo kale ayay u yaqaanaan bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Balse hadda waxaa inoo muuqata marka ummadda Soomaaliyeed waxaysan ku baraarugsaneen inay halkaasi ka socdeen. Waxaa kaloo jirto in ummadda reer Puntland ay iyaguna doonayaan in ay tallaabo adag ka qaadaan cid allaale iyo ciddii maaragtay khawaarijtaasi ka tirsan. Khawaarijtu ama Soomaali ha ahaadaana ama ajaanib ha ahaadaane, kuwii buuraha Calmiska ku dhex jiray waxa ay ka adeegan jireen xayawaanka lama taabtaanka ah ee sii dabargo-aya ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ku noolaan jiray, sida diinka uu ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid a inay xayawaanaadka qaar ee sii dabargo-aya ee Soomaalidu inay ilaalisay ay u baahan yihiin ayay cuni jireen. Taasi markii laga gudbo, cunistu waaba mowduuc kale eh. Waxa ay dhoofin jireen macdanta iyo khayraadka Ilaahay inaga siiyey buurahaasi oo inagu aynu fahmi weynay iyo waxtarkooda ayay iyagana dhoofin jireen. Waxa ay dhoofiyaan ilaa iyo hadda oo ay sii ordayaan waxyaabo badan oo ummadda Soomaaliyeed ay lahaayeen oo khayraada. Waxaa kaloo haddana la yaab eh in ay biyo dhaansan jireen, booyadana ugu geyn jireen bartaas. Haddii biyana loo geyn jiray, bartaasina lagu ogaa, xayawaanaadkana ay dhoofin jireen, qalabaad kale, khayraad kale oo dalka uu leeyahayna ay dhoofin jireen, ma la ii sheegi karaa waddadii ay mari jireen? Marka haddii aysan jirin gacan Soomaaliyeed oo dadkaasi garab siinayo, anigu ilama aha in ay awood u lahaan lahaayeen maanta in ay dhoofsadaan ama ay dalkaasi ama ay meeshaasi gobolka ay buurahaasi kaga jiraan awood uma aysan lahaadeen. Taasi xaqiiqo wey, anigana idiin xaqiijinaya, iga akhri, iga qora. Anigu inta baxo ka arwaax ahaan, intaan baxo Syria tago, khawaarij ka aas aaso, buuraheeda galo, macdanteeda iyo khayraadkeeda ma soo dhoofin karo. Libiya inta tago, khayraadkeeda ma soo dhoofin karo, oo Libiya magafayaashiaba joogaba, Soomaalidaaba lagu afduubtaa. Annaga maxaa inoo diiday marka? Annaga waa burbursannahay, say Libiya u burbursantahan u burbursannahay, sida Syria u burbursantahan u burbursannahay. Xanuunku waa un lagu kala dambeeye, ma ogiye xanuunku waa isla wada marnay. Laakiin waxaa kala duwan, annaga maxaa inoo diidayo inaan intaan baxno dadka ajaanibta ahee khawaarijta, anigu sheegi maayo dadka marasta ah ee masaakiinta ah ee inagu dhex nool, sida Suuriya hadda dadka kasoo qaxay oo kale, waa dad iska masaakiin ah oo inagu dhex nool. Intooda xun marka intaan qabanno, inaan layno, dhibaateeno, runta u sheegno, xirxiranno, addoonsanno, rafaadina, maxaa inoo diiday? Waxaa weeye qofkan Muslim waa la wada yahay. Qofka bini-aadanka a diintaa reebto, ayaga diin waa ay reebi weydeen, waa ay garan waayeen diinta waxa ay tahay, waa ay garan waayeen diinta macaankeeda, waa ay nala fahmi waayeen dad muslin oo walaalahooda inaynu nahay, aanan dulmi u baahnayn, in buuraha naga la dhibaateeyo una baahnayn, dhibaato in naloo geysta aynan u baahnayn, aanan u baahnaynba wax dhibaata inaan dad u geysano. Laakiin ayagii dalalkoodii oo buuq ka taagan yahay, Afghanistan hadda buuqa ka jira haba yaraadee, Libiya buuqa ka jira, Suuriya buuqa ka jira, Ciraaq buuqa ka jiro, wadamahaasoo dhan ay u kala dhadhasheen baa u baahan inay diin iyo waxday wax faafinayaan ay ka faafiyaan. Laakiin annagaaba 100% muslina. Inta yaree farxadka ahee ajaanib dalkooda intay u tahriibeen, dalal shisheeye intay u tahriibeen, dal gaala u tahriibeen, xoogaha fanaasiqoobay, annaga haynoo qabanina.
Laakiin 100% annaga waa ishahaadanaa, waana tukanaa, dad muslimiin ahoo Ilaahay aaminsan baynu nahay, nabigeena calayhi salaatu salaamna rumaysan. Dilka inaguma banaano, in nala qarxiyana ma banaano. Marka dadkaasi haddii ay diin u jeedaan marka, ama ay wanaag iyo muslimnimo u jeedaan, dalalkooda u baahan, dadkooda u baahan, annaga uma baahnin. Annaga annagaa muslimiina, annaga annagaa ku dhalanno, annaga annagaaba diinta maaragtay ay nagu dheer tahay 100%. Xataa Carabta dhexgal, dhalinya ilmaha annaga waa wada muxaafidiin Qur-aan, lagama helo. Marka qaraxana waa nalala soo aadaamiya. Hadda barnaamijkaasi oo duuduuban aan wax yar idinka fahamsiiyey. Marka Carabta iyo ajaanibta ku jirta dhulkaasi diin uma imaanin, waa la isku fahmay sheekada. Ganacsi iyo dhaqaale abuuray u imaadeen. Dalalkooda macdan aysan ka heliniba inta ka helaan. Black diamond a yaallaa, diamondka originalka yaallaa, golden a yaallaa, wax kasta oo muhiimaha yaallo. Marka buuraha inay galaan oy ka adeegtaan waxaa weeye arrimo ayaga u gooni ah ayay u yimaadeen. Horta haddaad maqli jirtay hebel diin buu u dagaalamayaa, maanta iska ilow. Hadda aan kula hadlayo iska ilow, haka reeb maanta, reeb, iska ilow. Waayo dadka xayawaanka saas u diirtay ee biyaha dhaansanayay ee ma aragtay macdanta qaar lagu qabanayay adduweynaha garoomada qaarkood lagu qabanayay, la sheegayay inay from Soomaaliya tahay. Dahabyo qaar oo Soomaaliya laga soo aruuriyey oo waxaa jira Mareykanka iyo Ingiriiska iyo Imaaraadka iyo lagu qabtay, la leeyahay dahabkan intuu ka yimid? Dahabkii Soomaaliya wey la qabanayo, la leeyahay okay, waa contraband wey, dowladahana hoos ay kala sii baxayaan, la leeyahay ayagana hala xiro kuwii keena. Kuwa qaar ayagoo iibiyey bay kasoo laabtaan, kuwa qaar contractiyaaba u xiranba, kuwa qaar shirkadaaba ka adeegtaba, waaba dukaan furanba, kuwa qaar waxaa weye kambaniyaal waaweyn oo maanta aadan aqligaaga uusan keenaynin oo aad u waaweyn ayaaba ka adeegtaba, waaba muhimba dad wax muhim ayaga anfacaaba kasoo baxaba. Marka bulshadii reer Puntland oo aan halkan ka salaamayo, reer Tolkey halkaasi degta, waxaa weeye dad aada u aqli badan weeye, smart ah. Allaha idiin ziyaadiya ayaan lee aqliga. Waxaa weeye guushan aad maanta ku tillaabsateen ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad ku hogaamiseen. Haddaad mar fahanteen kaartada ahayd ka qaado ayagana qarxi, waxaa weeye Ilaahay aqliga ha idiin ziyaadiyo. Dhalinyaradii kacdoonka bilowday ee KDF mi ahayd mise KDG ahayd, walaal shar hil, walaal hil, walaal sharma, oo maanta miro dhashay. Marka waxaa weeye guushii ugu fiicneed ayay taabteen. Haddiiba ay walaalku asaga waxa uu doonayay si nabada in ajaanibta lagu sifeeyo, balse dhanka dowladda ayaa waxay u aragtay in dagaalkaasi uu xal yahay, buurahana dadkaas laga kiciyo, la cayriyo. Asaga af ayuu ka hadlayay, dhalinyaradii kaleeta ayaa gacan qaaday, guulna kasoo hooyeysa halkaas. War dagaal dowladda federaalka ee ku kashifmatay, ku fashilantay, Al-Shabaab oo ilmo yaryar oo Soomaali ah ay la dagaalamaysay intaas ay wax ka bedeli weyday ayaad wax ka bedesheen. Allah idin ziyaadiyo guushaasna, Allah idinku sii wado. Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa inaynan bini aadan garab oga baahan inta aad meeshaasi ku joogtaan. Khawaarij inaad kaga adkaataan ayaan rajeynaya, Ilaahay agtiisana idinkaga rajeynayaa. War haddaa halkaa nala soo gaarteen, u sheergareeya bulshadii weyneed ee reer Puntland iyo bulshadii weyneed ee reer Soomaaliga idil, hana la gaarsiiyo muuqaalkan. Inta aynu barnaamijkan oo kale ku kulmaynana, waxaan idinkaga tegayaa ammaano Alla iyo la dagaalanka khawaarijta.